Arkayaa inuu cadow ku yahay calanka wiilashayda u dhinteen oo gabdhahayga u dhinteen oo hooyinkeen u goblameen iyo inta sano, 40 sano aanu 60 sano oo aanu meelaanu soconay meelaan ka soconno la waayo. Caawa inaan degaankeena fadhiisano oo magaceena iyo muuqeena ku muujino, annagoo shidaal haysana, dahab haysana, wax kasta haysana, bartaa inaanu istaagno, inaanu reero ka dooranno. Sababtaas maxay tahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Maamulka SSC Khaatumo markii uu dhisnaay horumar badan iyo awood badan ayuu lahay. Qadiyadanna waa qadiyad aad looga cabsi qabo inay awood yeelato. Markastana wuxuu laga digi jiray inay Khaatumo calankeeda taagato, sababtoo Soomaalinimada halka ay kala maamusho ayay ahayd. Somalilandna markii laga adkaadana halkaas waxay ku noqotay in xitaa Soomaalidii calanka buluuga laga dejiyo Hargeyso, qacdi ka yartay ee aqoonsigoodii meel cidla ku soo baxay, kaasoo waqooyiga Somaliland u kala baxday waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Marka siyaasaddii shalay SSC Khaatumo oo dhowr iyo lixdanka sano loo ololeynayay ee Daraawiish ahayd, garabka laga taagnaa oo waxay dhaqaalihii maalba lagu bixinayay, bal maanta in waqooyi bari loo bixiyo, qadiyadan Xasan gacanta loo geliyey, maamulkii awoodda oo lahayna in villada laga soo maamulo, haddana Firdhiye markii lala hadla la yidhaha anagoo hiraaba aqoonsiga ku siinay, isdeji, noo magacaab 11 wasiir ku-xigeen iyo madaxweyne, gudoomiyaha baarlamaanka noo xir. Bal aawoy maamulkii waqooyi bari Soomaaliya super powerkahay? Soo looma bedelin waqooyi bari oo fadhida? Bal si fiican u dhegeyso Firdhiye xukuumaddiisu ilaa hadda dhaqaaqila.
Qofka calankii isku tallaabta saaray, have you forget wixii shalay loo dhintay? Miyaad ilowdeen? Xaguu ku nool yahay qofkaasi? Ma qof damiir ku nool yahayba? Calamada yaryaraad la ordaysaan ama aad hore uga qaraaban jirteen oo aragteen waa calamo qabiilo taagteen, reero taagteen oo kaagoo kalaa. Ta Muqdisho waa u simantihiin. Adiga lagugu caaya nin facaawa intuu kuusoo fadhiisto wuxuu ku leeyahay, isagoo koombooyinkii gurigiisa yaalay oo dhan qaaday oo Xamar ku tuugsanaya buu adiga ku leeyahay, kugu ceebayna, wuxuu ku leeyahay: "Haa, Xasan baad u tagtayo, Xasan baa wato, madaxweynahaagu waa yes man." Who the motherfucker yesterday bring here? Sorry guys. Wa ayo midka shalay toole halkan keenay Xasan Sheekh? Yaa la hadlaysaan? Who you brainwashing? Waryaadhahen, haddaad reer miyi tihiin, haddaan iskuulle laydin geyn maaha dadkoo dhan. Dadka mucaaradka weeye, mucaarad ma aha dadka nothingta, absolutely nothing. Xaggaa iyo xaggan midna ma jirtaan. Shiinow, ku soco, waa ku dhegaysanaya shalay markii lagu dhahay waan kugu qaslay anna, sababtaa waxaa ka hadlaysid bastoolad baad isu haysataa, labadaadii anqoobaad ku dhufatay like a cowboy, bush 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 bush. Yeah, you shut your ass, man. Kor u toosa oo kor u toosa oo magaciina ha baabi'inina oo kor isu taaga. Oo annaga gabdhaha waxaanu wax la doonaynaa oo aanu u qaylinaynaa oo idinka qaylo dheernahay inaa idinku wax noqotaan oo ragga Soomaaliyeed dhinac ka raacdaan. Madaxweyne maxaa u noqon weydeen? Ra-iisul wasaare maxaa u noqon weydeen? Wenday baa ra-iisul wasaare noqoteen. Wiil maamul haystaa xabadka intuu idin garaaco qadaad ka qabtay oo ka tuura adeerkay Cali Khaliif Galaydh, ninka aqoon badan oo ka sharaf badan Soomaali kuma jiro. Ilaahay qabriga u nuur. Niyow, waxa aan la qaylinaynaa ma aha wax annaga nagu gaar ah. Dadka qabiilada iska horgeynayana, qabiilkan eyga maba naqaan anagu. Annaga qabiilkayagu waa waqooyi bari, qabiilkayagu waa waqooyi bari, qabiilkayagu waa madaxweyne ku-xigeenkayaga, madaxweynahayagu meesha ka yimaadeen, qabiilkayagu waa xildhibaanadayadu halka ka yimaadeen, qabiilkayagu waa ciidda, qabiilkayagu waa degaankayaga, qabiilkayagu waa kuwa talada haya. Xaq baad u leedihiin wixii qalada midka ku samaynaya Shiinow gacanta intaad ka qabatay inaad tiraha: "Waraya, adiga malihid, umana aadan dhiman," hadduu madaxweynaha yahay, hadduu ku-xigeenka yahay, hadduu xildhibaanka yahay. Laakiin in adeer dadkiina hadlaya ee qolalka soo furnaya calanka isku tallaabta leh meesha uu saaran yahay saaran, waxaa idiin furan inaad tidhaahdaan: "Waar waynu jirnaa, maamulla waa leenahay, laakiin nimankan waxay ku khaldan yihiin aan ka hadallo." Taa xaq baad u leedihiin.
Haye, hay Samsamey, horta waa hadalka adaa ku haystee Kabtan Rushoona maqlayaaye saynu kala faa'iidaysano.
Inagoo kala faa'iidaysanayno, waayo iminka waxaan waa kaftanka oo dee TikTok waxaa jirta waxaa la tiradhin oo dadku ay xaraabaystaan oo kaftamaan, oo iminka dadkeena reer TikTok ay yaqaana.
Batan iminkaynu ka hadlaynaa, Tiger, oo in adeer, this is a fact.
Bas waa kusoo kufiyo hadalka alaba sanad. Eeg, marka la kaftamayo iyo qolalka kala kacsiga waa kala jaad. Iminka aniga iyo Shiina iyo dhalinyaro badan oo reer North America iyo reer Yuruba ayaa dalka ku nimid oo reer Laascaanada Shiina Tiriica ka mid yahay. Anu iminka dalkii baan joogaa, Shiina isagu u laabtay, shaqada ku laabtay. Dalkii dee qofkii isagu jooga ee garanaya unbaa horta yaqaana. Meeshan inama yaroo Dhulbaantaa oo qalasiya oo generation cusub oo aanan garanayno markay xabaddu dhacday isqaawinaya oo wada suug saara baa jooga. Adeeg Soomaali Maxamed baa dad isku wada geeyba. Iyagaa ka badanba cid allaalay, iyagaa harka lagu hayaa meeshan, iyaga laftigooda ayaa harka lagu hayaa oo la yidhahdaa niyow bartaa jooga. Inama yar yar oo geesiyaalo markay xabaddu dhacdo waa la isqaawinayaba oo maryaha la baxayo, qariimo keliya yaqaan, wax kalaan garanaynba oo wada waxay cunaan mooyaane ka ugu yeeray uu dhowr iyo toban dilay baa walaal dalkii jooga. Meeshan Hawd iyo Nugaalba Dhulbahanta walaal waa jife. Waxaa inta qabiil laga baxo, inagu walaal wixii waynu ka baxnay loodhan jiray maamulkii Khaatumo, dowlad baynu samaysanay weyn oo ballaadhan oo Soomaali Maxamed qabiil kastaaba ku jiro lada waqooyi bari nimankaa badda iyo beriga dega ayaynu nahay. Meeshan Warsangeli waa ka taliyaba dheeg, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Fiqishiin iyo marka walaal meeshan qabyaalad ma taallo. Qabyaaladda waxaa laga yaabaa qof guri ku dhex xidhan oo qurbaha joogo stress haysto unbaa ka hadla.
Dee saaxiib, dee kabtan u yeelay tuurada, maxaa jira? Waa soo turay.
Looyaano
Laguma
Looyaano laguma tuuray. Aniga koofiyadda waa iga dhacday ogayaa usho.
Waa ku saaraya inaad waa ku saaraya. Xalay baan kaa qaaday mar dad la baloogayay oo
Anigu kuma jiro, waxa un balogan shashada ku garaacaye.
Ha wala ha maya, markaasaan wada qaaday.
Anigu kuma jiro, anigu qof kuma taab. Anigu gaari baan wadayba ilaa markaad qaylinayseen oo dhan.
Waa ku saaraya.
Tiger oo in adeer, Shiina wuu tagay. Fiiri Tiger oo in adeer, anagu mucaarad ma diidanin. Mucaaradka midka wax saxaya waa inuu noqdaa. Waxa aan diidannahay waxa weeye midka ah ma jirto qof kale, maamulkii ma jiro. War maamulkii ma jiro haddaad tiraahid, nafsadaadii baad ku tidhi ma jiro. Mucaaradka lama diidana. Dadku way odhan karaan madaxweynuhu dagaalku diiday, way odhan karaan lacag buu bixin waaye, way odhan karaan waxan buu samayn waaye, madaxweyne ku-xigeenku kan ma samaynin, halkaa muu gaadhin. Waxaas waa caadi. Dadka waxyaalo ay xor dadka u yihiin ayaa jira, laakiin xor uma tiid.
Hadalkaadaa ku haystee.
My God.
Hadalkaadaa ku hayste walaale, waxaad isku khadlaysaa TikTok iyo maamulka waqooyi bari. Shiina Taleexi iyo dhalinyarada Dhulbaanta ee TikTokka joogay xaraabaystay kaftamay maamulka waqooyi.
I don't care Shiina iyo anybody adiga inaad
Intaasoo waa intaasoo kafaa haysaan kugu faa'iido walaal. Deg, waxaan rabaa inaan kuu faa'iido walaal. Eeg, kaftanka TikTok ee qolka kacsiga iyo waa ku salaamaya, waa sharafaya iska shalay. Waxa kaftanka ah meesha lagu waxaa jirta waxaa la qolka kacsi.
Adeer, odaygaan Aan nagu soo dhisine, aan dhammaystayn adeer.
Kaftanka.
Adigaba waan ku dhegaysan jirna beriga, waxaad doonta dhihi jirta. Weligay miyaanta kuusoo kore kugu yidhi waxa maxaa u leedahay? No, ma ku dhahayo aniga. Aniga magaalaa ku dhashtay, dadkaa reer baadiyo oo tuulada ka imaada ma ihi, ma fahante? Dooda waan garanayaa in adeer waa taageeri karta Somaliland, aad taageeri jirta, weligay kuuma soo korin. Anigaa waqooyi bariya, anigaa Khaatuma ahaa, anigaa SSC ahaa. Qasab ma aha qofku, laakiin waxaad soo qortay Shiino, dadkan dad looda doodi kara ma aha. Shiino, ma waxaan kaala doodaa adoo bastoolad intaa isu qaadatay anqowga iskaga dhuftay, waan dhiig baxaya, kaale ii kaalay kule oo kas isugu dhufanay, miyaan kula doodaa? Absolutely kulama doodaay. Ma jiro baad leedahay. Meeshan dowladi kama jirto, meeshan madax kama jirto, meeshan waxba kama jiraan. Eeg, wuxuu ku leeyahay maxaa la dhisi waaye, maxaa la shaqey waaye? Dhulbahantu waa reer miyi. Anaa saa saaka saa leh, 2 maalmood in lagu taajiray doonayaan, 2 days. Adeer, Rooma one day laguma dhisin. Biriq biriqeed iyo dhaymanka yaalla iyo dahabka yaalla waad aragta. Iminka dahabkii Talyaaniga ayaa dahabkii Carabtoo dhan daaqadaha kala baxay, oo wuxuu dheer yahay $20 buu dheer yahay, $20 ayuu dheer yahay kii Carabta. Day by day baa lagu dhisay. Haddii halkan layska soo ordayo oo la moodayo awrtii iyo gaadhiyada yaraa ee laamiga ku ordi jiray.
Maqlaysaa, garadow?
Haynadeer, aan ka baxday.
Haynoo soo dhigtay inaad waad qaadanaysaa inaad waa shaashada inoo gaara.
Marka way.
Waay inaad waa qaadan.
Ha, aan ku salaamay inaabtay. Marka Rooma shalay tool laguma dhisin one day. Waynu gaadhaynaa. Dowladda 3 sano jirta, bal hadda eega, dowladda 3 sano jirta ee kaalinka saddexaad gashay Indhaha Alla karibka arki waaye, yaa muxuu arkaya? War madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo cid kasta oo maamulkan taageersan way wadaan, waxba kama hagranayaan. Gegi cidlaa bay kasoo bilaabeen, bannaan bay joogaan, waxay ku shaqaynayaan falanteeri. Wiil yaroo dhergoo feedhu isdhaafeen iyo gabadh yaroo dheragtay oo faraheeda ku dhuuqaysa isbarmuuto yaa yay ku kibrinaadeer. Dadkan way shaqaynayaan. Maamulada halkaa gaadhay aan waxba inaga hormarinay, inagu caawa ka hormarnay. Dadkoodaa lacag la dultaagan, dadkoodaa la dultaagan dhaqaale, dadkoodaa ammaan la dultaagan. Ninaad leedahay oo lugaha ku dhegsantood leedahay socon maysaan, madaxweyne ku-xigeenku waa waxa kan, madaxweynuhu waa noocan, goormuu hami yeelanaya? Waryaadha, Deni waad aragtaan dheeqada, dhooqada iyo dhiiqada uu ku jiro. Dadkiisii hadal bay ku caseeyeen miidhiyaha, indhaheeda say uga leexiyaan. Maamulka Waqooyi Bari bay day and night ku mashquulsan yihiin, iyaga oo ka xun dhisnaantiisa iyo horumarkiisa. Dadka dhaqaalaha lagu siinayo maamulkeena Muudka eagle, please.
Waa bahar. Waa dhegeyso, markaad waa mucaarad ma waa bahar.
Wanaa Ruusha waa ku salaamay.
Anaa gabadha ka hadalkeeda ku xige ee muud galde.
Eeg, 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 wareer, inaad dhegeysta meesha lagu qabay. Eeg, ii kaadi, ii kaadi, eeg, inaad dhegeysta, eeg, aynu aalmis ka fahno. Anigu reer wax la yidhahdo ma aqaan. Hayla soo gelina Baharar Sama iyo Barkad iyo Faarax iyo Maxamuud iyo hayla soo gelina. Horumarka dowladnimada aan meesha ku hayo haddaad igala qayb qaadan karto, walaal, soo dhawow. Haddii kale hooyada iyo Dhulbahantaba was anu ma aqaan.
Diyaar baan taa u ahay anigu.
Reer waqooyi anu ma aqaan waka hadalku anaga Waqooyi Bari baan anigu aqaanaa inaad Waqooyi Bari Sida.
Reer Waayo hadalkaysii marka waaye qofkan yar anigu anaa aqaana.
Qabiilkii inoo keenay qabiilkii naga daaya.
Sida. Sida.
Gabadha Shamis waa isoo fadhiisay horta, ii kaadi, waan sugaya hadalkeeda.
Qabiil ma baahnin, anaa kaaga degay inaad eriisu qofkaas soo galayo.
Ah, sida inaad
Ilma adeeryaal, qabiil uma baahnin, waa la xabaalay maydkiisa, bac yellow iyo orange lagu riday. Caawa qalaska caawa taagan banaanka ee Tiger uu sheegayay waxa uu dhisay dhaxanta u taaganya naagtiisa uga tagay, ama isagoon guursan, ama iskuulkiisii, ama uu curyaamay, ama uu wuxuu ku fadhiyaa gaadhiyada curyaanka. Warya, nin lugihiisa ku soconaya oo naagtu doono guursanaya oo ilmihiisi dhalaya oo guryihiisi jooga oo shaqaysanaya, inuu calool baaldiya halkaa intuu la soo fadhiisto iyo lugo kala jeedo east west ah intuu kasoo dhergo muufo iyo macsaro uu calankooda isku tallaab saaro oo uu yidhaahdo ma jirtaan, xaggee ka keenteen? Annagana hana dhibaataynina, idinkana magaca iyo muuqa samaysta. Reer Waqooyi Bariyo, idinkoo isku duuban dhista tanaad leedihiin. Haddaad tan dhisan weydaan, wiil idinkoo kala ah unbaad gacmaha u dhiganaysaan. Kuwa waxaa jira Waqooyi Bari iyagoo ah Waqooyi Bari caaya. Maanta ma aragtaan halka ay bahashu marayso? Laakiin haddaad 30, 20 iyo 10 sano, 7 sano oo Puntland ay jirtay aad weli kala hurdaan oo indhaha midna aysan idin furnayn, idin laxaamadan yihiin, halka dalkiina iyo dadkiinu marayo, dhaqaalihiini rag kala guranayo, guryihiini la dumiyey, kor u toosa. Dhulka waa lagu soo durkay, dhaqaalaha waa la guranayaa. Nin kasta oo reer Waqooyi Bariyana adigu maxaad noqon kartaa baa laleeyahay, because adigu maamul ma lihid, ra-iisul wasaare kuma tartami kartid. Madaxa Xamar ka soo baxa rag baa inaad weel ku ridanaya oo maamul u samaystay oo xabadka u garaacanaya. Xaggee idinku jirtaan? Calaa kulli xaal, anigu waxaan kaga baxayaa, anigu qabiil ma wato. Waqooyi Bari baa aabbe iyo hooye ii ah. Day one aan bilaabay iyo maanta dhowr iyo toban sano isma bedelin. Qabiilna ma aqaano, kuwa caytamayaan la caytamin. Caawdha qabiilkayga haddii la caayayo badda ha lagula dhaco, I don't care. Waqooyi Bari ha jirto.
Su-aal baan ku weydiinaynaa, Sismon, Sismay, hal su-aal baan ku weydiinaynaa.
Waqooyi Bari ha jirto.
Maamulkii hore
Ii
Hadalka anaa iskale dee.
Ku soconaysa.
Sii daa waaya, sii daa 5 daqiiqo baan siinaya, 5 daqiiqo maad reer. Sharaf iyo karaamo.
5ta daqiiqo sharaf iyo karaamo.
Shaashadana inooga sii daa, bal howlgalladina inooga warbixis.
Iga xidh marka waa 5ta daqiiqo aniga. Okay, horta halkaa waxaa laga jeedaa dad reer Waqooyi Bariya, dad kaliya laab ay ka tahay, dad usoo dagaalamay sida anigu aan ka mid ahay. Anigu fiir, nin reer Waqooyi Bariya maanahay, wixii in laga leexda maaha. Tayar waan isnaqana, waa nin adeerkay oo ma garanaysa reer Waqooyi Bariya, isna way garanaya, anna waan garanaya. Weligii xabad qush kama siin, hadeertana Jigjigu joogaa. Laakiinse waxaa loo baahan yahay inaad argacdiyo in qadiyad dhab ay kaa noqoto. Dadku waa isdhaa, waa isu dhaxaa, waa sidaa badbada. Adiga ku dhahda laftirkaaga Tegarow.
Waxaa ku dhashay soo maaha Isaaq baa ku dhalay. Waa niman garanaysa Soomaaliya.
Inaad naga daa personaliga, please.
Deme personal kuma socda hadalkayga aniga may walaal hadalkayga may.
Maamulka ku ekaada, hooyo xagga dhiga, hooyo.
Haygula socdo, haygula ciyaarin daqiiqada walaal.
Ku soco.
Firi weliga gal firi, anigu de hooyadiina man ahayn, aabihina man ahayne. Firi, mid baa idiin sheegaya, anigu waqooyi bari anigu waan usoo dagaalamay. Nin halkaa inta meesha saaran usoo dagaalamay wallahi ma jiro iyo billahi tallahi. Waxaa laga yaabaa inuu qofku afka ku magaranaysaye ku raadiyo. Waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anigu reerkaasaan ahay oo reer waqooyi bari, ama Warsangeli ha noqdo, ama Kaskiiqaba ha noqdo, ama Geri ha noqdo, ama Budubada ha noqdo, ama Fuqushin ha noqdo, ama Huuye ha noqdo, wuxuu dana ha noqdo, waa laga yaabaa. Laakiinse anigu 5 years of my nolosheeda inta kamid ah, 5 sano anigu waan u hibeeyey sidaan waqooyi bari aan ku heli lahaa. Maantana waan haystaa. Qof ku ciyaari karana wallahi ma jiriyo, billahi tallahi. Qofka ku ciyaarana wallahi qalbigiisaan ku ciyaaraya. Walaa Captain Ruush baan uga ogolaanayn, walaa Abadasaan uga ogolaan, Ababase baan uga ogolaanayn, walaa Samson baan uga ogolaanayn, walaa Dibyar baan uga ogolaanayn, walaa Tiger baan uga ogolaanayn, walaa qofkii yaraa ee reer Awdoon baan uga ogolaanayn baarasmada ahaa, walaa boqor baan uga ogolaanayn, walaa qof kale uga ogolaanayn, because anigu 5 sano oo my entire life noloshada garanaysa ay ku saamaysan, 5 years baan keymaha ugu jiray sidaan u heli lahaa maanta waqooyi bari state of fucking Somalia. You can fucking say nothing against that, so you better fucking behave. Qof yar oo miskiin miskiin dhalaya oo naaska hooyadii ku soo koray, weligiina aan kasii bixin, ilama sheekaysan karo, bilahi tallah. Waraa tan waxaan usoo maray, buurahaan usoo maray ma oga, dhaxantaan usoo seexday ma oga, dadkaan usoo laayay u bareeyey ma oga, guutooyinkan ciidan intaan ku kaxaystay habeennimadii afarta habeennimo markeeda aanu duulaanka ugu qaaday ma oga. Mafanti runtaan ladii sheegaya, nin reer waqooyi barya baan ahay. Qofka Ilaahay abuurto ee halkaa bi a na ka yidhaahdo, wallaahi bilaahi qabiilkiisaan ka dhaansanaya. Reer waqooyi barya, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Kaskii Qaba ha noqdo, ama Geri ha noqdo, ama Fuqushin iyo Hawiye iyo diinta hooyadiiba ha noqdo.
Shaashada garaacaya.
Ama wuxuu doono ha noqdo.
Maxamed Cali soo qabo ya Maxamed aa uga degaya.
Maare, dhegeysta.
Waaya, inaad waaya shaqada garaac.
Hal daqiiqa ay hadhay, maxaa qaldan? Midga intaa idin sheegaya haddaba, dadkan yar yar ee ka sheekeeya Dhulbahante waa kan Dhulbahanta, waa kan, waa Dhulbahanta niyo. Dowladda male waqooyi bari. Dhulbahanta waqooyi bari waxaa le qowmiyadaha le niyo, qowmiyadaha le. Waana waxa maanta anigu hadeerta aan ku faanayo. Ninkii ka hor yimaadana wallaahi billahi watallahi sujuudan ka siinaya. Waxaan aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa khamiistii arbacadii lasoo dhaafay sharcigii soo baxay baarlamaanka waqooyi bari uu soo saaray oo ahaa reerkii isdhaqdhaqaajiya ee reer waqooyi bari in xundhurta laga siiyo, reeraha xundhurta magaranaysa ku nool ee xundhurta ka hadla ee waad moodid magaranaysa qof dhasantariya ee heshay oo kale u hadla, in xundhurta xabadda laga siiyo dhafoorka. Aad iyo aad baan dastuurka reer waqooyi bari ay soo saareen aan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa haddii ay biidmayo ciidanka sidii lasugu dhafay, ma garanaysaa, nin laisugu qeybiyey ee loola wareegay oo qabiil qabiilkii laga saaray. Waxaan kaloo aan u mahadnaqayaa haddii ay biidmiso madaxweyne Firdhiye iyo xukuumaddiisa. Aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sida ma garanaysa booliiska iyo la dagaalanka argagixisada iyo ma garanaysaa wax alaala iyo maanduuriyaha intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Qofkii qabiil qabiil la yimaada waqooyi bari la yimaadana wallahi dhafarka laga siinay waana soo dhigay.
Waaya. Aad iyo aad inaad aad ba umadsanta. Waaya, ha nasba kaa horraysiinaya abubasmti siyaasi soo dhawow inaadeen. Way waa bashaashada inoo garaaca daleef golka inaad inoo qarxiyo qolka hore inoogu kaco oo sheergareeya riboosida waa lagu dhegan yahay. Siida lashba inaade ku soco.
Inaad rabaa idin salaamaya kabtan oo adiga iyo saxaafta dhammaantiin.
Waqaaqa soo dhow, soo dhow.
Horta marka hore waxaan hambalyeynayaa horumarka iyo maamulka iyo waxqabadka socda ayaan hambalyeynayaa 1001 jeer. Runtii meesha maamulkeenu maanta uu marayo iyo meesha shalay laga soo qaaday 2 sano iyo dhowr bilood, wax maskaxda caafimaadka qabtaa suuraysan karto ma ahan. Waa wax cadowgana maxaan ku dhahay naxdin gelisay, dad kasta, qof kasta oo taageersan maamulkaasna raali gelisay, uuna ku qanacsan yahay sida wax loo wado. Hambalya waan leeyahay mar labaad madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba. Shaqaa socota, wasiirada hadda wata lawada xiriirka loo kala bedelayay, shaqada hadda bilaabmaysaa, isku dhafka ciidamadaa socda, horumar ballaaran baa socda, wadooyin baa socda. Qofkaan wadankii ku xidhnayn ama aan la soconin ama dee koombada u taale horgalka ah, isagoo kaasi ma muuqanayso oo dee waxbuu raadinaya oo u bartay, laakiin waxaan leeyahay ma helaysid.
Waxna cidima yeeli karto tan maanta oo maalin ay ka liidatay baa cid wax yeeli weyda, horgal wax yeeli waayey. Dastuur baana ka yaala horgal iyo waxa maxaan ku dhahdaa shuruucda u taala waa la saxeexay. Marka Sufaan, inaadeer mudgal. Marka inaadeer, waxaan idin leeyahay dadka aan muctamarka ahayn, aragtida fogeyn, miidyaha intay dhegaystaan waxa cadowgu leeyahay soo qaadanaya, halkan lasoo fadhiisanaya, caqligooda iyo aragtidoodana aan waxba ku akhrisan karin. Waxaan idin leeyahay horta shame baan idin leeyahay, isku xishooda. Ha imanina miidyaha haddaydan hadli karahayn, haddaydan garanahayn waxaad mucaaradaysa iyo waxaad maxaafidaysa, haddayna ku kala caddayn, haddaadan khaladaadka aad dowladda ku dhaliilayso aad waxaad qodobaysan karto halkaa soo saari karto, dadka kala doodi karta aysan ahayn, haddii wax dadku kula arki karo oo markaad noo sharaxdo aanu ku qanci karraa aysan ahayn, fadlan ha imanina miidyaha. Dadka reer waqooyi bari ee maangaabka ah ee waxyaalaha miidyaha ka socda iyo waxyaalaha kutiri kuteenka iyo barabagandada qayb ka noqonayo soo dhegaystow, faafinayo, waxaan idin leeyahay isku xishooda oo isla yaaba oo wax akhrista oo wax qora oo wax fahma oo indhihiina fura. Sidii Samsam sheegtay, meesha maanta waqooyi barbarayso runtii waa wax lagu farxo oo wax lagu faano. Hambalya baan leeyahay 1001 jeer. Ciddii ka xuna iyada u taala, wax laga bedeli karo iyo wax laga qaban karaana ma jirto. Wiil yaroo TikTok soo fadhiistay iyo wiil yaroo horgal soo dirsadayna wuxuu ka qaban karaaba iska yar, isagoon baa daalaya. Horey inoo wada insha Allah, guul iyo gooni baan inoo rajeynaya. Qofkii dowladda garanmaayo, qofka dowladda mucaarada isagu hays mucaarado, adigu maxaad?
Dhalinyaradii shalay dhagaxyada tuuraysa magaalada Laascaanood ee dadaalka badan ku bixisay sidii ayaga magaalooyinkooda gacanta ugu dhigi lahay, u maamul lahaayeen, xorriyadna ay u dareemi lahaayeen, ayaa maamulkii markii la dhisay SSC Khaatumo waxaa lagu dhisay isimada intay hotel fadhiisteen ay go'aan gaareen, ay rag iska doorteen, maamul dhammaystiran oo buuq lahayn. Madaxweyne Firdhiyo 2 sano wixii dhamdhamaaday, dadkiiaba la yaaba markuu madaxweyne Firdhiye Jabuutiba tagay. Yaana ku qasbay Jabuuti? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yiri tag meeshaas. Sidii reer Awdal markii ka degeen magaalada Muqdisho ee anagana maamul noo sameey, wuxuu yiri adinka Jabuuti laga maamula, Jabuuti taga. Se madaxweyne adaabana maamulo, madaxweynihii qaranka Soomaaliya, Jabuutina waa Jabuuti, idin maxaa si gale? Ma yidhahda reer Awdaltiin halkaas arrintiin laga xali kara, halkaas taga. Reer waqooyi barina oo SSC Khaatumana ahayna wuxuu markaas dagaalka lagu jiro wuxuu dhihi jiray adinkana Somaliland la jirtaan, xaggaas ahaada. Reer waqooyi barina badanaa waxay leeyihiin Farmaajo markii su-aal lagu weydiiyey Sool wuu ka aamusay, waana xilligaas Somaliland ka talinaysay. Somaliland iyo Laascaanood ayadaa maamulaysa awoodeeda, sida Dhulbahanta Isaaq isku leflefa xilligaas, kacdoona ma jirin. Marka waxaa kusoo aaday Xasan Sheikh oo mandatekiisa joogo iyo Laascaanood oo kacdoonkaas ka bilowday. Guusha meeshaas ka timaadana iyo dooda badan waxay dhalisay in ummadda Soomaaliyeed ay aqoonsadaan in maamul Khaatumo State la dhiso. Khaatumada dadka dhibdhibtay, bal dadka Khaatumo oo dhowr iyo 60 sano loo jabhadeynayay oo Cali Qaybgale meel kasta u garaacay oo siyaasiyiin meel kasta u tagtay oo wax kasta la sameeyey, haddii maanta fursad la helay in hubka dhigis lagu sameeyo Somaliland, waqooyi Khaatumo Statena markaas la dhisay, xilligaas Khaatumo la dhisay, ayaa waxaa maamulkiiba maalmo gudihii loo bedelay waqooyi bari. Sababtoo dadka haddaad fiirisay qofka maamulka tato kusoo biiray calanka xitaa waa bedeli karta, laakiin magaca Khaatumo la bedelameen. Qadiyad waa Khaatumo, waa qadiyad Khaatumo isay. Bal adi isku dhadhami labada eray, waqooyi bari iyo SSC Khaatumo, xataa isku dareen ma muujinayso. Dadka qaar waxay ku leeyihin maya, waa laga gudbo, waa la isku darsamay. Dooda waxaad dareemaysaa SSC Khaatumo inay diiday nimanka Irsama ay miiska la soo fadhiisato, sababtoo saameyn bay ku leedahay. Saameyntan waa taan idiin sheegay Gooja Cad wixii ka dhacay. Waxa waa documentary, waxbaa baalaha iga yaacan documentary-ga u gashay. Askarta la qabqabtanoo shalay dhahayeen war noocyada artaan kala doorta, haddana maanta inay jeelka liidhaantu ku cabaan waa cuqubo Ilaahay. Marka haddii Ilaahay maxkamadiisa kusoo wajahdo waa cajiib. Qof kastaba wuxuu weelkiisa ku shubto ka cabaa. Haddaad sibir ku shubato, sibira ka cabee. Muusuu shalay handadaayay, aaw maanta intuu ku dambeeyey? Asagoo madax kursi wuxuu ka tagay yaaban, ma yaqaan waxuu si loo dhaha war Muusuu ciidanka fasaxa, war Muusuu ciidanka fasaxa, saa saacadda ku dhacday. Waxaa lala dagaalamana ma aan SSC Khaatumo kale, waa qadiyad. Nimankan qadiyadaasay diidan yihiin, Harti oo mid ah, maamullo dhisan mid ah. Bal adis weydii saddex maamul oo maanta Soomaaliya joogto oo nimankan leeyihiin Daarood, waa miisaan culus. Marka nimankan haweene waxay ku tartamayaan haddii maamul saddexaad ayagana aysan inta maamul saddexaad ka helayan, kan lugta lagu haynaa. Waxaan kuu filan maamulkii loo xil saaray xilligii SSC Khaatumo si xawaaro ku socotay. Maanta waqooyi bari maxaad aamusiiyey? Waqooyi bari Khaatumo ayadoo dhisan, bilo aan dhisnayn ayaa nimanka Gooja Cadde laga saaray. Bil ma dhisnayn, Gooja Cadde laga saaray. Haye, Dhaqdhaqaaqa ciidan samaysay, wax kasta xarkaa aawa hadda wixii soo dhamaatay. Markaas Harti bis dowlad xitaa maamul si fiican meen dowlad mana garab istaagna, Harti dhumaan garab istaagnaa, Daarood dhan wax usoo diraya, Soomaaliya wax u caawinaysa si ayaga dadkan u dareemaan xorriyad. Maamulkiina hadda waa laga bedelay, wixii loo dhimana aawo. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.